Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad qab, nolol wanaagsan iyo farxad ayaan idiin rajaynayaa. Ma isweydiisay sababaha aad u kori weyday? Dadka inta badan aan korin ayaa waxa ay la kowsadaan cuqdad, cadho iyo ciilkaambi badan. Haddaba muuqaalka insha Allah maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa sababaha keeni kara qofku inuu higaaso, inuu kori waayo, isla markaana inuu facii uu ka gaabto ayaynu ku soo qaadanaynaa muuqaalka. Afar sababood ayaa la soo qaataa inay sababi karaan ama ay keeni karaan qofku inuu kori waayo, inkastoo dhakhaatiirta qayb ka midii ay u sababayn karaan sidoo kale deegaanka, hiddaha iyo firiga aad ka soo jeedo ama dadka aad ka dhalatay, meesha aad ku nooshay iyo cuntada aad isticmaasho. Haddana afartan ayaa waxa ay yihiin afarka bayska loo dhigo ama fundamentalka u ah qofku inuu kori waayo. Marka koowaad haddaynu soo qaadano waa vitamin D deficiencies waxa la yidhaahdaa inay dhacaan, vitamin C deficiencies, calcium deficiencies iyo growth hormone decreasing. Afartaas ayaa ka qayb qaata qofku inuu kori waayo. Faytamiinka la vitamin C deficiencies inuu jidhkaaga ku yaraado, waa vitamin C-ga jidhka inuu ku yaraado waxa uu keeni karaa xilliga koritaanka iyo korriimaadka aad ku jirto haddii uu ku yaraado inaad kori weydo. Sidoo kale waxaa keeni kara inaad kori weydo vitamin D deficiencies, faytamiinka la yahaa vitamin D-ga inuu jidhkaaga ku yaraado. Faytamiinka vitamin D-ga ilaha iyo sourceska laga helo ayaynu bartan ka sheegi doonaa insha Allah. Vitamin C-gana sidoo kale halkan baynu ka sheegaynaa. Macdanta la yidhaahdo calciumtu inay jidhkaaga ku yaraato xilliga koritaankana waxa ay keeni kartaa ama waxaa ka qayb qaadan kara inuu koritaankaagu hoos u dhaco ama aad kori weydo. Qodobka ugu dambeeya waa growth hormone decreased wax la yidhaahdaa inay dhacaan, hormoonada ka qayb qaata koritaanku inay hoos u dhacaan. Taana sababta keenta ayaynu iyadana halkan aynu ka sheegi doonaa oo aynu muuqaalka aynu ku eegaynaa. Haddaynu eegno vitamin D-ga, waxay magoobaha laga helo waxaa ka mid a cadceedda. Cuntooyinka laga heli karana waxaa ka mid a ukunta iyo cuntooyinka badaha, gaar ahaan kalluunka loo yaqaano salmon. Kuwaas ayaad ka helaysaa. Xilligii koritaanka haddii aad ku jirto, koritaankaaguna aanu markaas aanu si fiican u soconaynin, isticmaal kalluunka u soco ama u bax cadceedda wakhti ku filan iyo ama ud ku filan cadceedda waa inaad ka qaadan kartaa ama aad ka heli kartaa. Faytamiinka la yidhaahdo vitamin D, vitamin C ayaa isagana waxaa laga helaa qudaarta noocyadeeda kala duwan. Cabitaan inaad ka dhigato muuska iyo inaad sidiisaba u isticmaasho ayaad ka helaysaa vitamin C-ga, kaasoo ka qayb qaadan kara awoodeynta laftaada, samaysanka unugyada iyo daabagelinta unugyada. Dhinaca kale, waxyaabaha inta badan hoos u dhigi kara hormoonada koritaanka waxaa ka mid a qofku inuu ka fogaado xilli uu aada u yaryahay inuu aafada foosha xun sameeyo, inuu hormoonadiisu ay shaqo galaan oo biyaha uu iska soo daayo ama biyuhu ay ka yimaadaan, ama qofkaasi guur ha kaga yimaadaan ama wadiiqo kale ha kaga yimaadaane. Haddii biyihiisu xilliga yaraanshaha ay ku bilaabaanna oo biyuhu ay ka yimaadaanna, waxay carqaladaynaysaa hormoonada loo yaqaano growth hormonka inay markaas ay qofka ay higaasto ama inuu halkaa isku taago. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. La sii wadaaga bulshada kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.